Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan rabaa inaan sheego faahfaahin yar aan ka dhiibno magaalada Baydhabo ee mashaqadii ka dhacday. Wax yar inaan faahfaahino, haddii qof iyo laba uu soo qabsanayana aan siin doonno. Soo dhowaada, hadhowdii war wuu idhaafay si aadan noo dhihin. Horta nimanka laba qaybood ee Xamar laga soo diray ee naagihii Hiraab aada u taqaanaan, laba qaybood ayay soo caga dhigteen. Haddii iskooda ay wax u mucaaradaan, kursi ay raadsadaan, raganimo waay. Laakiin dad raba inay dadkan biyahooda ka iibiyaan, isbaara u dhigtaan, ayaan shaqaalo u nahay gobolka Shabeellaha Hoose si ay u qaataan. Systemkaan burburinaynaa. De systemka hal qof iskama lahan. Systemkana Lafta Garen shalayuu yimaaday, berrina wuu bixi karaa. Systemka waxaa iska leh dadka dhulkan dega oo dhan. Systemkaan burburinayaa hadda Yurub lagaama yeelayo. Waddamada Yurub hadda aad joogtid, hadduu qof uu yidhaahdo jidadkan burburina, ma arkayse macnihii nalalkan jajabina, waa la qabanaa, xabsiyaa lagu tuuraaya. Haddii xabad uu la soo baxana waa la tooganaa, bartaasaa lagu tooganaa. Horta macnihii sida loo nool yahay inaan ogaano waay, inaan u noolaano sidii dugaagta ama duurjoogta oo kale wax meesha qabta maaha. Run baan la sheegin, beenaa qarsan. Ninka maanta Yurub iyo Australia ka tegay, Aadan Farkeeti iyo tiimkiisii, waxay rabaan macnihii in ay Baydhabo systemkeeda burburiyaan ay u dhasheen. Waddamada ay ka yimaadeenna xataa warqadda jidka kuma tuuri karaan, dhinacyaday iska fiirinayaan. Marka markaad waddamada aad baasaboorka ka haysatidna macnihii aad edeb leedahay, waddankaagana aad rabtid inaad marasta systemka aad jajabisid, shaksi baad ka noqonaysaa. Baydhabana Lafta Gareen iskama lahan, statekana Lafta Gareen iskama lahan, Shariif Xasanna male, Farkeetina male. Statekan ummad buu ka dhexeeyaa. Systemkan dadkan ay dugaashanayaan usoo tartan, waddo fiican ku raadi, laakiin waan jajabinayaa. Qof raba in dadkan oo dhan uu burburiyo ayaan usoo horkacayaa, magacii Digil Mirifland wataa. Marar badan ayaa lagu dagay dadka reer Mayland. Marka waxaan rabaa dadkan lasoo diray iyo meesha lasoo dejiyey laba qaybood ay ahaayeen. Say macnihii waa kuu sheegay, dagaal qabiil in loo bedelaa la rabay oo macnihii la kiciyo oo dowladda federaalka ay soo hoos gasho. Waxaasoo dhan waa kuu sharaxay danta laga lahaay oo dhan, laakiin wax ka duwan aan kuu sheegay haddana wax yar. Horta dadkan ADC da meel la yidhaahdo kuwaa la geeyey, kuwana waxaa la geliyey gurigan oo hadda ma arkaysa social media a ka aragtaan oo shacabku ay hor dhoobnaayeen oo macnihii xabaddu ay qabqabsatay. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Walaalayaalow, magaaladan nabaday qabtaa. Haddii aad rabtaan kursi iyo siyaasad, gogol baa taalla, ka soo qayb gala. Haddii xabad aad rabtaan inaad ridaanna, duurkaan aadno, shabaabaa na haystay. Intaas wixii ka sokeeya hadda inaad hub ku haysataan oo meeshaan isku urursataan, xabadna aad inta ka ridaan, la idin fiirsado macquul maaha. Nidaam iyo system iyo judiciary aa dhisan meeshaan." Way diideen xalay. Markay diideen waxaa lagu yidhi, waa loo tegay xalay haddana mar kale xabadda markay bilaaban doonto: "Nimanyow, meeshaan ka soo baxaa," la yidhi, "idinkoo nabad qaba." Xabaday soo bilaabeen. Marka xabadda markay soo bilaabeen, isgaarsiintu way furnayd. Ilaahay amarkiis aniga waa soo jeeday. Markaas sidaa markay usoo bilaabatay, qoraal yaraan sameeyey Facebookgayga Macallinka Lugeey shan haddaad fiirisaan, rasaas ka socota Baydhabaan soo qoray. Rasaasta markay bilaabatay, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo markay ay socoto, waxay dhaheen waa is soo dhiibaynaa. Sida ay dhaheen aan kuu sheegay, waa is soo dhiibaynaa markay dhaheen, dheg jalaq looma siinin.
Waxaa lagu yidhi haddaa is soo dhiibaysaan oo macnihii shalay doraad maalmahan oo dhanaa laydin daba joogay oo caawaa la idin laa walaalayaalow, macnihii dagaal wiilaa ku dhashay, wiil macnihii wiilaa ku dhintee wiil kuma dhashee, naga daayaa la idin lahaa. Maxaad u diideen? Eeynimo korkiina ku jirto waay kowdhe. Dad la soo diray yaa nin ay naagi waddo iyo rati rati wado midna kaama leexanayo weeye. Naftiin inaad ku badbaadsataan baa rabtaan. Xabadda hadda idinkaa soo bilaabay. Haddaad is soo dhiibaysaan, intaasaa ikhyaar la idiin soo diray, si hoosaa la idinla hadlay, walaaltinimaa la idinla soo hadlay. Ama annagaa naga adkaanaysaan ama waa idinka adkaanaynaa baa layidhi. Maray xabadda bilaabatay oo idinku xabad aad soo rideen oo dadba aad disheen, sidee macnihi haddaan is soo dhiibaynaa loo yeelaa idinkoo ma arkaysa macnihii dad laayay? Waa lagu shubay, way dagaalameen. Nimanka joogay ADC da wax badan ma joogin, xabad badanna maba ridin. Kuwaas way carareen, faktii horey carareen. Waa isdhiibaynaa markay dheheen ay diideen, way carareen kuwa ADC da afkeeda joogay. Kuwa dagaalamay, kuwa hee dagaalamay, ani faahfaahin rasmi aan ku siinaya anoona waxba ku darin waxna ka jarin. Kuwa dabaqaan ku jiray ahaayeen farkeeti uu iska leeyahay. Dabaqaanna waxaa lagu dhisay canshuurtii lacagtii ciidamada qaranka Soomaaliyeed laga gooyey 9kii bilood teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkan hadda kii ka horreeyey markuu madaxweyne u ahaa, waxaa jirtay 9 bilood oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed lacag aan la siinin. Lacagtaasi waa lagu dhidhifsaday. Markuu dhahayay ninkii $100 aan rabin guriga hooyadiis ha aado, lacagtaasi ciidamada laga gooyey yaa wixii lagu dhudhufsaday weeye gurigaasi waxaa lagu dhisay. Horta inaad ogaataan waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wixii jira inay ogaadaan. Horta gurigaasi lacagtii laga gooyey 9ka bilood ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee laga cunay ayaa gurigaasi lagu dhisay. Hadda been idinma sheegayo, waysaan qabaa. Gurigaasi ayay isku urursadeen, gurigaasi ayay isku urursadeen. Gurigaasi markay isku urursadeen, gurigii rasaasay ka soo rideen, hub waaweyn ay ka soo rideen, guryo badan bay dhibaateeyeen, dhaawacyay geysteen. Loogama harin marka, loogama hee harin argagixisadii Damuljadiid ee Baydhabo soo weerartay iyagoo magaca Digil iyo Mirifle wata. Waxaa lagu garaacay qoryaha loo yaqaano jabshe, basuuke iyo B9 qori ay dhahaan. Qoryahaasi mid ka mid ah haddii ma arkaysa macnihii la rido, qofkii ku jira meesha dhuuntuu qalajiyaa, macnihii rasaastiisa sida ah dhuunta way qalale ayaa lagu garaacay. Dad baa been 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 ku haya. Been hadday tahay horta maxaa meeshaan ku dhigay? Midda labaad, been baanba sheegaynaa e guriga kan ma yahay? Kan ma yahay guriga? War gurigu kan ma yahay? War gurigu kan ma yahay oo hadda shacabka ay hor dhooban yihiin? Maxaa been iyo run keenay? Annaga wixii jiraan sheegaynaa, saxafiyaanna waa kan. Markii laga saaray shacabka soo kuwaan hor taagan, waa kuwan shacabka isu soo baxay markii laga saaray. Mise waa ka been sheegaya sawirka? Macnaha ka been sheegay, Photoshop baan ku samaynay sawirka. Waa kan guriga rasaasta ku taalla, shacabkii ay hor taagan yihiin. This is waa kan itus oo itaabsii. Waa kan guriga xabadda markay dhammaatay shacabka ay hor taagan yihiin. B9 aa lagu garaacay, B9. Hal askari oo ATMIS ma soo bixin, hal askari oo xeradiis soo dhaafa male. Iyagoo qaaqle waa isdhiibaynaa oon baa nahaaya dhahaya aa loo dhameeyey, waa loogu dhameeyey, buudka lala dulmaray. Waxaa dhacay aan kuu sheegayaa. Saraakiisha dagaalkan hogaaminaysay saddex ka mid a waxay ahaayeen Lafta Gareen jufadiisii.
Ani runtaan kuu sheegaya, Lafta Gareen jufadiisii mayga way isugu jirjireen qabiilaad kala duwan, laakiin tuugo araadil ah, dantooda aan aqoonin, hooyooyinkooda soo guba la yidhi soo baxay ahayn. Saddex sarkaal oo Lafta Gareen qaraabadiisaa ku jirta. Mid muxuu sameeyey? Beesadiiyuu qaatay, ilaan beesada shalaa la shubay. Beesada markuu qaatay, xabadda markay bilaaban rabtay wuu gooyey. Mid kale doqonuu noqday. Saraakiisha meesha ku jirtay, aniga midaan ilma abtinahay, qaaraan ilma abtinahay, ogow, iska jir, ilma abti baan nahay. Me not qof kale ha fasirin, aniga macallinka lugeeya ah. Isagoo dagaalamayuu ku dhaawacmay, waa la qabtay. Liif sida loogu waday xaalkiisa allaa og. Liif isagoo dhaawac xataa looma turin. Ciidamada meesha ka dhex dagaalamayay waxay u badnaayeen Lafta Gareen jufadiisi. Gurigaasi kuwa ku jiray Lafta Gareen jufadiisay u badnaayeen, to be honest. Hebel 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 aan ku dhihi karaa. Waa haddii qabiil laga hadlaayo waaya, haddii qabiil laga hadlaayo, waxaa macnihii meesha ku jiray gurigan inta badan ee ku dhammaaday lagu dhameeyey waxay ahaayeen Lafta Gareen qabiilkiisi. Iska dhaaf adiga brobagando kale ha dhegaysanin. Haddaad rabtid liiskan kuu keeni karaa, hebel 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 aan ku dhihi karaa. Laakiin ma ahayn niman qadiyad maylanimo ku socda, niman system iyo raba, niman shaqaaley ahaayeen. Beesaa la soo siiyey. Beesada markii la kala qaybsanayay aanba ogahay, waa loo qeybiyey beesada. Qaarna beesada intay qaateen bay gooyeen. Ma rabtaa inaan kuu sheego? Waxay ahaayeen niman hariin ah, niman liisaan ah, niman boqol hore ah, wax yar oo garwaalo ah, macnihii kuwa ma arkayse, macnihii qoladan loo yaqaano. Waxaan ku sheegay niman yar oo hariin ah, hariinkaa u badnaa, boqol hore, niman ma arkayse macnihii garwaalo ah, niman liisaan ah, iyo niman waxay ahaayeen eelaay ah. Raxaweyn maan miya dadkaas? Raxaweyn maan miya? Inta aan sheegay maamul kuma jiraan miya? Inta aan sheegay federaal kuma jiraan miya? Nimankan marka group is urursaday ahaayeen, not a clan. Laakiin qorshaha daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa la rabaayaan ku dhahay niman beesha Lafta Gareen oo shacaba in la laayo, markaasi kadib ay kacaan dad ay laayaan, dagaal sokeeye bahashan loo rogo, sidaasi dagaalkan lagu bilaabo. Annaga waa ka dignay, bahashii way fashilantay. Sarta waxaa ku baaba'ay haddaan ku carab dhabo hariinaa u badan. Haddaan runtaan wejiga kaa saaraa, ma ogta? Aniga igama baranaysid reer hebel. Reer haddii la dhihi doono reer hebel baa macnihii la baqsanayay, waxaa maanta maydka tacsida ugu badan Lafta Gareen ilma adeertiisa waay, qabiil ahaan haddii la yidhahdo. Laakiin uma uusan joojin, buudkuu la dulmaray. Wallahi isagoo jaqaaq ku haya, iyagoo jaqaaq ku hayaa la laayay, waa la laayay, iyagoo jaqaaq waa isdhiibaynaa, waa isdhiibaynaa ku haya aa loo dhameeyey. Riyaa tahay looma fiirin. Hadda sarta ma laga saaray? Nimaa ku dhahay, war adi hadda maa soo gashay, maxaa kaa qaldan? Sarta waa tan, shacabaaba hortaagan be, ma laga saaray? Maxay tahay? War B9 a lagu garaacaan ku leeyahay, iyo jibse iyo baasuke, wax kale macni laguma salaamin. Marka nimanku niman iyaguna qandaraaskooda soo qaatay ahaayeen, qorshahana waxay u fulinayeen niman Xamar fadhiya oo kafee ku cabbaaya. Nimankii kafeega cabbaayey ayaa shaqadan lacagay siiyeen u diray. Waayahay, ninka siyaasiga Xamar jooga oo kursi rabay inuu sidaan ku fuulo, wiilashii hadda mayd waaye, shacabkii mayd waaye. Hadda ma fahmaysaa? Kababuudka lala dulmaray muxuu sheegi? War fiiri, dadkii dhaawacmay xataa ma daweynaya. Ninkaan hadda Xamar fadhiya oo macnihii raaxaysanaya, xabad ma gaarin, guri kagama yaalo. Shariif Xasan Baydhabo hal guri kagama yaalo.
Macnihii markuu joogayna macnihii wuu kala gooyey, boorsadiisuu ka watay. Nimankan hadda Xamar ku raaxaysanaya maxay u qaban karaan dadkii dhaawaca? Hadda aniga in abtigay dhaawac waayo, hadda anaa qaaraan la i weydiinaya, waa hubaa, ma ka aamusi karo. Haye, raggii meeshaan ku jiray oo macnihii ku dhaawacmay waayo, what can I do? Maxaan samayn karaa aniga? Macnihii walaalkayaa ku jira hadda. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasan ma og yahay hadda ma walaalkay aniga Maxamed Aadan Farketi oo Muxuudiin Xusni hadda ka hor intuu dhaawacmay, Shabaab dhaawacay, Kenya la geeyey, warniyow ninkan Baydhabaha loo celiyo la yidhi, diyaaradda lacagta lagu saaraayo naga dhiib, isagoo wasiir ah, siyaasi ah, $10 aan qaaraanka ku darsanaa Muxuudiin Xusni Baydhabo loogu qaada yidhi, ma dhiibaya? Wiilasha kale iskaba dhaaf, aniga ma dhiibayaan? Hadda nimankan Xamar fadhiya, aniga walaalkayaa ku jira, ma dhiibayaan? Kullina walaalaa nahay dadka. Aniga ii taalla hadda aan kula hadlaayo, ani inaan qaaraan dhiibo waa ku qasbanaya, aan daweeyo hadda. Kaa dhintay kugu dhintay waay, kulli waa walaalaheen. Marka ninkan Xamar jooga, war ka jooga, ka jooga aan idin lahayn, ma idin daweynaya hadda walaalayaalo? Kuwii dhintay wayba dhinteen e, caruurtiinni kuwa ilen dadka dhintay xaasasay leeyihiin, Caruurtiinni iyo aabbayaashiinni iyo hoyooyinkiinni biilka idinka sugaayay biil ma u qoraayaan ilaa iyo ay ka dhintaan? Qofku waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. War maskaxdan waxaa laguu saaray, macnihii ruuxdana laguu geliya bani aadamka inaa kaga duwan tahay xayawaanka. War ninkan adiga su-aal, nimankan xagga fadhiya ilmahaaga ma kuu biilayaan hadda? Cisbitaalka dawada ma kaa dhiibayaan? 2 shilin baa lagu siiyey, waa dhimatay, carruurtaada yaa ogaanaya? Ilaahay ka sokow, yaa ku daryeelaya? Xataa dawlad iyo system hadduu jiro, xuquuq baa jirta, xuquuq bay dhiibee dawladda somehow, laakiin ninkan maba ku yaqaan be. Ani inaan ogaado waayo, waa inaan daweeyo, waa ku khasbanahay. Maxaan u daweyn waaye? Nin macnihii walaalkayaa ku jira sarkaala, waa macnihii sida inta la dhaawacay la qabtay, liif sida loogu garaacayay, wejigiisa aadan fiiri karin. Ninkii waa walaalkay, waana tolkii. What can you do? Gurigii Farketiya lagu qabtay. Ani marka waa yaabanaa daraad, macnihii maruu ila soo hadlay, qoraal uu iisoo qoray, ma nabad qabtaa uu yidhi, waa nabad qaba, xaggee joogtaa ayaan dhahay, ma Xamaraa joogtaa? Wuu iga gaabsaday. Markii dambe shaashadan ka arkay inuu ku dhex jiro kuwa meelaha ka hadhadlaya, waa dagaalamaynaa dhahay. Waxaan dhihi maagay, niyow ka joog, waxaan ka joogso, maya beesale la qaadana waa laga kala tagaa, wax noocaasa ayaan maqlay isagoo dhahay. Marka qaar xariifiinay ahaayeen, qaar lacagtii way qaateen, saacaddii ugu dambeysay gooyeen. Wuu imaqlaya hadda ninka gooyey, wuu idaawanaya. Kuwaana macnihii waxaa la yidhi beesadan waa lasoo badin, hadhowdiina xilal baa la idin siinaya. Xil maxaa ku gaaraya? Waaba lagu dilaya hadde. Kaaga sii daran, inta hadda la qabtay court waaye, court waaye, court, maxkamad waaye, maxkamad baa lala tiigsanaya kan dhaawaca iyo kan caafimaadka qaba ee la qabtay. Wixii usoo baxaya ma ogin, waxa kaa fujin karana ma ogin annaga. Bahasha waxay gaaraysaa ilaa iyo military tribunal bay gaaraysaa. Maxkamad militarina way ka duwan tahay midda madaniga. Maxkamadda madanigiyaaba la iska fujin laayahay, ma mid military baa la iska fujin karaa? Military ma aday ku taqaanaa sharciga military? Sarkaal ma tahay? Haa. Maxaa ku geliyay waxaan? Haddaadan ahayna argagixisaa tahay. Argagixiso haddii court ilaan argagixiso waxaa weeye dad deegaan degan nabad qaba ayaa argagixisay waay, shacabaa laysay, inta shacab ee Baydhabo ku dhimatay waa loo haystaa death penalty, way imaanaysaa. See loo furfuraa marka dadkan? Mar dhaawacaba waxaa iga daran, sideen u furfurnaa dhowdii maxkamaddii, maxkamad military seen uga soo furfuri doona? Ani hadda walaalkay seen uga soo furfuraa? Ma aqaan wadda aan kaga soo furfuro. Xaasasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, yaa u bilaay? Yaa u bilaay? Macnihii haddii dulmi aniga aan rabo, ma sheegeen maanta walaalkay inuu ku jiro meesha, laakiin dulmul cadiim waaye. 5 milyan, 10 milyan, 30 milyan inaad u gumaado 2 shilin oo lagu soo siiyey, oo maanta carruurtaada agoon aad uga dhigto, Walaalo kale agoon aa ka dhigtid, khalad aad u weyn waayo, wax la qaadan karana maa. Maskaxda noocaasna xataa xayawaanaadku qaar ma saarna. Xayawaanka qaar carruurtiisuu badbaadsadaa, gurigiisi meesha macnihii ilmaha ay u joogaan wuu badbaadiyaa ee ma gubo. Marka bahaayinkaa ka hoos marteen idinku. Marka bal xayawaanka u tag godkiisii, ma ogolaanayo in ma arkaysa macnihii meesha uu seexanayo nabad xasilooni darre in la geliyo, ma ogola. Seed ku ogolaatay adiga? Seed ku ogolaatay macnihii in xabad aad u qaadatid, Baydhabo aad u gubtid? Kaaga sii daran, kuwii dagaalka kula jiray qaybta kala joogay, xabadda markay bilaabatay waa isdhiibaynaa laga diiday, way carareen. Kuwaan gurigay ku xidhan yihiin xayawaannimadooda. Bal adig wax ka dhe, bartiyaa lagu cadaabay xayawaannimadooda. Fiiriyaa, guriga way isku xidheen, xataa ma cararaayaan. Walla Raxweyn doqon waay, wallahi doqomo waay. I am very sorry, aadaan uga xumahay. Xataa ma og tahay waa la cararaa mararka qaar, carar male. Say u dagaalamayeen gurigay galaan waa isku xidheen, bartay ka soo dagaalam, waa loogu dhameeyey. Kuwii kale banaanka jooga way carareen. War kuwaas way carareena, idinku maad carartaan, waa noolaan lahaydeen. Meeshiyaa loogu tagay, dhish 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 dhish. Kuwii dhaawacmeen waa lasoo qabtay, liifaa lagu garaacay, waa la hayaa. Haye, maa roortid walba. Marka walaalayaal, horta sidaasay wax u dhaceen. Mas-uuliyaddana raggii dagaalkan abaabulay waxaan u malaynayaa way daba joogtaa, because adduunka haddii aad genocide aada horseedid, waxaa weeye meel aad ku gambanaysaa male. Dacwadaa ku hor taalla as a federal iyo as a state, ilaan dalku waa federaal. Bal adiga caqli xumadan bal fiiri. Gurigay galeen, bannaankay ka dagaalamayeen, say u dagaalamayeen meeshay ka carari lahayn gurigay galeen. Una inta lay ka leedaana, bal adiga wax ka dheh, una inta lay ka leedaan, maxaa ku dhammaanaya marka? Una inta lay ka leedaan, bug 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 ka leedaan, way ku leedeen he. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaba buudka lala dul maray. Ani hadda macnihi qalbigaa i xanuunaaya dhaawacyada markii ma arkaysee la qabtay sida liif lagu yeelay. Ragga yeelaya ma taqaanaa? Waa rag Digil Mirifle ah. Kuwa la yeelaya waa Digil Mirifle. Oh, that's not good, ma fiicna. Waayahay, xariin maka ma cararna, xariin maana, xariin ma cararaayo. Xayawaannimadiisi xayawaan waay nimankan horta, macnihii Raxaweyn oo dhan moogta. Wallahi billah anaa ka dhashay, xayawaano waay. Ha roor maba yaqaanaanba. Hor maa carartaan walba lo Ilaahay ken inta lay ka laalaan, inta lay ka dhamaadaan. War dabaqan wax ma celiyo. B9 haddii lagu soo garaaco rasaasaa kaa dhammaan karta. Dawlad waay meeshaan, waa lagu hareereeyey, go'doon keliya kugu filan. War carara, inkaar Allah idinku riday. Taleefonka marka loo dansanayay ahayd, marka telefoonkaa loo dansaday. Laakiin kuwii banaanka joogay xagga ADC da way carareenhaya. Kuwii ADC da joogay faktii horeyba carareenba. Ilmahooda agoon ma ahan, fulay hooyadii ma gablanto. Laakiin kuwaan lo'daan Ilaahay keenay oo macnihii meesha inta lay ka leedaan way ku leedeen, naclad dushooda ha ahaatee. Iyagana way isdhameeyeen, carruurtii way agoonteeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Dawo badan inaan gadnaana laga rabaa ya macnihii sababtoo dad badanaa ku dhammaaday, waana ku leedeen. Kababuudka lala dul maray, been ma idiin sheegaayo, ha dhegaysanina wax kale. Wallahi kababuudka lala dul maray hal qabiilna ma ahayn. Wuxuu mooryaan is uruursatay, dantooda aan aqoonin bay ahaayeen. Hariin baa ku jiray oo aan ka dhalanay, Eelaay baa ku jiray aan ka dhalanay, Boqol Horaa ku jiray aan ka dhalanay, Liisaanaa ku jirtay aan ka dhalanay, Garwaalaa ku jirtay aan ka dhalanay. Saasay ahaayeen. Wuxuu xoolo Ilaahay ahaayeen. Waxa meesha macnii isugu tegay yaa ka shaqaystay ma taqaanaa? Nin Shaahiyow ay dhahaan. Shaahiyow ma taqaanaa? Generaal Shaahiyow wiilkiisii waay. Shaahiyow waa lahaa Generaal Shaahiyow, wiilkiisaa lagu fasaxay. Amisomna ka daran kaas, Amisomna ka daran. Ha, hadda ma fahmaysaa? Shaahiyow oo reer Ufurow, reer Qansax Dheere ah ayaa lagu fasaxay.
Isagaa intaasi ku dhigay, isagaa hogaaminaya. Kuwaan kuwii hogaaminaya waa la dilay hadda. Marka maxaad hesheen adinku? Waxaad rabteen inaad ka dhigtaan macnihii qabiil hebela lasoo weeraray, saa u dhigteen, saasay ahayd, sow ma ahan? Inaad carartaan aad idiin roonayd. Marka Damuljadiid Baydhabo kama talin doonto haddii waxba aan naga harin. Haddaan kuu sheega, insha Allahu tacaala, ma ka talin doonto, mana ka talin doonto, ma ka talin doonto, mana ka talinayso. Walaalkaysoo kuma jiro, ha la dilo hadduu rabo dadka in la laayo. Anaa ogol, anigaa ogol. Dawadiisii hadda dhaawac maano ahaa, qaaraanka waa dhiibaa, laakiin ma ogoli 20 milyan oo Digil iyo Mirifle in macnihii loo xasuuqo 2 shilin. Ma ogoli in carruurteenna la gumaysto, xaasaskeenna iyo hooyooyinkeenna na lagu horkufsado. Wixii dhacay annagoo ka cashar qaadanayna, ma 95-tii aana lagu soo celinaya? Waryaa, haddii Raxaweyn gudaheeda ay dagaalamayso, iyada ha dagaalanto, laakiin ma dagaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo raray, uu soo dhiibay, dagaal Fiqi uu soo dhiibay, Salballaartii 97-dii, 95-tii wixiina dhex maray, Indhacadda dagaal uu soo dhiibay, yaa dagaal uu soo dhiibay Alcadaala, dagaal uu ay soo dhiibeen isbaaraystayaashii Soomaaliya oo aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka hor leexino, miyaa waryaa noo jebinaysaan annaga? Ma ka talin doonaan Damujadiid. Argagixisada Damujadiid kama talin doonto Baydhabo biidni Illaahi baari. Gacan biraa lagu qabanaya. Haddama kuu sheega aniga, hal mid waa laydinka ogolaya, dagaalkana waa laga yaabaa in laydinku taageero. Maalinta adinkoo Raxaweyn oo mutaxan systemkan aada mucaaradaan, institution saxa aad la timaadaan, waxa u bedelka ah systemkan waxaa ku bedelaysaan, dadka aad ka gedi kadhaan, project leh aad qancin kartaan, campaign aad gashaan, markaasaan idinka yeelaynaa. Laakiin Salballaaraan soo horkacaynaa, webi gabdhihiaa la kufsan, hooyooyinkiinaa la kufsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marna taageerama kuma helaysaan, waa ku baaba'aysaan. Saddex jeer bay Raxweyn sidaas u kuftay. Markaan maya, maya, mana loo bedeli kara qabiil. Annagana meediaan u fadhinaa, waan hadlaynaa, beentiina waa gubaynaa. Kuwa macnihii qabiil hebel baa lagu duulay ay dhahaanna, ani walaalahayaa soo qoraaba. Kuwii meesha ku dhintay ee walaalahay ayaaba soo qoraa. Ani kuwii walaalahaygii macnihi maa qabiilkaa ka dhigan anaa ku dhahay. Annagaa idiin fadhina, ma loo rogi kara qabiil. Waxaa meesha ku dhammaaday waxaa u badan Lafta Gareen jufadiisa, hariinaa u badan. Hariin ma qarsanya? Soo laguma eedeeyo hariinka inuu u dhashay Lafta Gareen? Haadhe, iyagaa ku dhammaaday. Now marka cidda rabta inay qabiil kale u gediso, ani kuwaygaaba liiskaygaa iga horreeya. Ani kuwayga say ku dhammaadeen, guriga iyagoo ku jira loogu dhameeyey maanta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa in raggaasi adduunka international law, sharia law mid ogolaanaya ma jiro in, ma arkaysa, shacab gudihiisa lagu dhex dagaalamo, in shacabka jidadkooda la googooyo, in chaos iyo turmoil la sameeyo, in guryo la gubo, in gabdhaha la kufsado, in, ma arkaysa, macnihii torture la sameeyo. Macnihii no one is above the law, qof na kama sareeyo sharciga, and it's unacceptable for all in the rest of the world. Chaos unacceptable, turmoil unacceptable, eradication unacceptable, senseless killing unacceptable, perishment unacceptable, fatal unacceptable, lethal unacceptable. Ma la ogolaan kara adduunka. Ogaada, kuwa meelaha fafadhiya ee adduunka raba inay wax usoo sheegaan, warqadda waa idinka horeysaa. There is a reconciliation, dib u heshiisiin baa jirta, on 5th January, which the parliament speaker and the state president announced in Baidoa. You have refused because you have started turmoil, perishment. Idinkaa bilaabay. Waxaad raadinayseen adduunkana soo dhex galooy, saasaa rabteen, ma shaqaynayso. Adinka hadda dambiilayaal baa tihin. Boqol iyo dhowrka qof ee magaalada Baydhabo maanta ku dhintay adinkaa la idinka rabaa. Isbixiya, ha kala dhuumanina. Haddaa kala dhuumataana, dunida meesha aa ka gashaan waa laidin daba jooga. Adduunku waa hal guri.
Dad baa layseen. You genocided innocents. I tell Sharif Hassan, Farketi and the other group, you have genocided innocents in Baidoa. Over 100 people, innocents, have been killed because of your political macnihi movement. Adinka siyaasadiinni ayaa ku disheen dadkaas. Ka soo garbaxa shacabka aada layseen, agoontooda macnihi lacagta dhiiba, biila, ma arkaysa, duugtooda bixiya, ee ma arkaysa magaalada aad jajabiseen, guryihi aad jajabiseen shacabka, kulli magdho waa laydinka rabaa. Ama kuwii idin soo diray lacagta ka soo qaada ama ka soo qaadina, ama idinka iskeena na xukuma dhaha, waa qaldannay, dadkeen annagaa laynay, hana laga gooyo sharciga, hana la marsiiyo. Wallaahi bilaahi tallahi middaan ma idinka harayso. Wax badan baa ummadda qaladeen. Farkeetiyow, adiga Shariif Xasan, ma ka baxsan doontaan adinkii tiimkiini. Ha gogol baa la idin dhigay, waxaa laydinku dhahay, idinkaana dhahay dib heshiisiinaan rabnaa markii hore, oo meelaha macnihi inta Xamar shirar ku qabsaday waa la idinka yeelay dib heshiisiintii shanta bishaa la yidhi. Haddana shanta bisha ka hor xabadda idinkaa bilaabay. Ma bilowdeen? Haa. Shacabkii ma layseen? Haa. Iska dhiiba, iska dhiiba magta, ha isbixiya. Marka as a federal state hadda xisaabaa bilaabanaysa, sharciyaa la isla tiigsanayaa e hadda isbixiya. Sinaba waddo macnihi uma ahan kursi adoo raadinaya shacab degan iyo magaalo degan waan baabi'ina inaad tirahdo xabad baan ka dhex ridaa. Xabad haddaa ridaysa shabaabkaa ku ridi lahayd, laakiin shacabka iyo caruuraha gudahooda aan xabad ku ridayaa oo ma arkaysa macnihii ilmihii aan sasinaya, aan baabi'inaya jiingadaha iyo guryaha iyo buushashka iyo cooshadaha. Adeerow, adigaa mas-uuliyadda iskale. Adduunkana waa sida, mas-uuliyadda adinkaa leh. Garta Allay taqaanaa. Nidaamkan meesha degan waxaa weeye gogashaas ku kala garan, doorasho ku gal, ka adkaw, that's nice, laakiin sababna ma jiri karto macnihi hubaan qaadanaa Baydhabo gudaheedan dha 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 oo 5 milyan ka badan ku nool. Agoontii adinkaa la idinka rabaa xaqeeda, meydadkii magtooda idinkaa la idinka rabaa, guryihi aad dumiseen, magaalada laamiga la wada saaray, isla markaasna isbartiibooyinka la furay oo aad dhaawacyada u geysateen, adinkaa la idinka doonaya. Dadka Digil iyo Mirifle marka hal mid aan lehay, midda aan u sheegayo waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya adinkaa la idinku necab yahay. Dhaldhalaalka yar ee hadda idiin soo baxay iyo nuurka yar ee hadda idiin soo baxay iyo systemkan macnihii aad dhaxli doontaan oo caruurtiini iyo jiilashiini ay ku badbaadi doonaan, u socda dekadihiini inaad furataan, statekiina aad u dad noqotaan, ayaa duulaan lagu yahay, waana laga xun yahay. Dad intaasi qabsan waayey oo weligiin idinku mashquulsanaa oo cadow idin ah ayaa ma arkaysa ka soo shaqeeyey. Intaanay maantaba ku faraxsan yihiin. Horumarada aa gaadheen way dhibaysay. Dadkan waxay doonayaan inaad gadaal u noqotaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay ul iyo diirkeeda noqda. Walaalkaa haddii ma arkaysa uu ku jiro kuwa systemka burburinaya, ka hor imow, sida aniga haddaan samaynayo. Wax kale oo ku anfacaya ma jiro. Wallaahi qof kusoo gurmanayo male. Gurigaaga in la dudumiyo ma ahane qof bannaan ka yimaade ma dhisaayo. Wallaahi qof kale guryihiina idin dhisi maayaan. Wallaahi qof kale gobolladiina waxba macnihi idin caawin maayaan. In aad jabtaan oo burburtaan oo dhulkiina la kala qaato, gabdhihiina la kala kufsado, gabdhihiina quruxda badnaa macnihi inta guryo la geysto, ma arkaysa, macnihi eelaydii xumayd baa macnihii aan saaranahay. Warka ay rabaan waa sida. Laakiin hadda karaamo iyo sharaf baa leedihiin, meeqaam siyaasadeed oo wax goynayaa leedihiin. Waa la idinku xisaabtamaa, la idinka baqay. Waxaan idiin sheegaynaa, karaamada ha iska qaadina. Ilaahay karaamada idinkama qaadine, karaamada ha iska qaadina, u midooba. Qaswadayaashaasi dhuuntooda fiirsanaya, garan waayey xataa macnihii in ay si kale kursi ku raadiyaan. Baydhabadaad ogeyd oo 8 saac habeenimo la soconaya xabad usoo qaatay, maantay 100 meydka u dhaafay. Nimankaasi walaalayaalow, haddii lasoo qabto xaniinyaha laga katiinadayo, sharcigana ha la marsiiyo. Hadduu walaalkaagu yahay arxan male. Midda kale, nimanka macnihii shaqaalaha u ah macnihii hiraabka, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta Xamar jooga Shariif Xasan guri maa kaga yaalla Baydhabo? Hal guri kagama yaalla. Wuuna xukumay hadda ogow, lacagtiina wuu ka gurtay, dhulkiina wuu gatay. Hal guri kagama yaalla. Hal cunug uu dhalay Shariif Xasan kagama dhimanayo Baydhabo maanta. Farkeetina waan u malaynaya ilmihiis inaysan joogin meesha xabadda ay ka dhacayso. Marka qofka sidaas ah In ma arkaysa haye waa ku dagaalamaynaa aad dhahdaan, nasiib darro aad u weyn waay. Xataa haddii miladiisa uu ku socdo way ficnaan lahayd. Nimankii 30 sano idin dhibaataynayay ayaa soo dirsaday. Nimayow, annagu waxaan wax u sheegi karnaa dad soo jeeda. Mar kale aan ku celin karaa: non posso aiutare i cadaveri. War anigu mayd ma caawin karaayo. Mayd, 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 mayd ma caawin karaayo. Haddaan ma kuu sheegaya, annagu mayd ma caawin karno. Qof soo dhintay wax uma sheegi karno. Qof aakhiro joog wax uma sheegi karno. Qofka aakhiro macnihii ku maqan qulwallaan u akrin karnaa, waan u ducayn karnaa. Raxweynay, haddaad mayd tihiin, non possiamo aiutare i cadaveri, ma caawin karno annagu meyti. Qabrina waxaa weeye qorisaaray leedahay ee qoriqaad ma leh. Waxaan ku darayaa, isdaba qabta haddaad dhowdihiin. Haddaad diidaan, xabad ha iska reebina. Hal qof ha iska reebina, hal qof. Inta hadhay ee qurbaha ku maqanna, Hawiye iyo Daarood baan ku kala darsamaynaa iyo Dir. Xataa Dirta hadda ma arkaysa annaga nala degan oo macnihii garab naga raadinaysay iyo 12-ka koofi iyo Daaroodka kale oo macnihi annaga dowladnimada inaan badbaadina nalaga sugaayey ayaanba ku kala biiraynaa. Already anigu naag Raxweyn xataa ma qaba, moogta, waaba idiin sheegay. See weeyaanba isku dhiibaya haddaan rabo. Haddaan rabo waxaa weeye Dir baanba isku dhiibaya, soo ma ogid? Ha, haddaan rabana Hawiyaanba isku dhiibaya. Naagihii Hiraa baan ka mid noqonaya nafsadaydi. Marka waxaan idiin sheegayaa labo laba laba kulolooliyaaye waan sale. Wallaahi bilaahi, beer naxaya inaan lahayn, beer naxaya iguma yaallo. Waayo, wax walba waa la idiin sheegay, wax walba waad og tihiin, macallin caligaa ku tihiin, you know all of wax walba waad og tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, isdaba qabta hadda, dabada xabadda ka geliya. Ingiriiska, Maraykanka, Sweden, Norway, Australia, Austria, Germany kama dhacayso nin intuu soo baxo inuu jidadka goosto, dadka laayo, baabi'iyo, korontooyinka gooyo, la iska fiirsado. Ma dhacayso. Bartiisaa lagu toogan haddaanan la xirin. Sidaasi daraaddeed systemka adduunka saasaa loo ilaashadaa. Dadkan xaarkii kaadiday isku darsadeen. Idinkuna xilligii xaarka iyo kaadida aa isku darsan lahaydeen waa joogtaan oo magaalaa soo degteen oo Baydhabo musqulaha ka qodan oo hooyadii, aabbaha iyo wiilkii, odaygii, kulli, seedigii iyo sodo kulli, sodo kulli iyo awoowe musqul bay wada galaan, hal meel bay xaarka isugu geeyaan. Maadaama wax walba aa isku darsateen, Soomaali adinkay idinku hanweyn tahay maanta. Dowladnimada Soomaaliya meesha 1970-kii dalka in laga badbaadiye la rabo Baydhabo, Baydhaboy, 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 adinka waay. 2007-diina adinkaa badbaadiyey Soomaaliya iyadoo dowladnimo laga quustay. Dowladdii Cabdillahi sal Baydhabay u noqotay. Waa la og yahay Muqdisho madaxtooyada markii ugu horreysaa dowladda markaa la keenay. Waxaan sheegaynaa labo, waxaan sheegaynaa labo. Labada aan sheegaynaa waxaa weeye, nimanyow Raxaweyney, non possiamo aiutare i cadaveri. Annagu meydad ma caawin karno, dad dhintay ma caawin karno, mayd waxuma sheegi karno. Hadda ma fahmaysaa? Haddii mayd aydan ahayn, dadka maantay meesha ku jiray, ani walaalkayaa ku jiray, ina abtigay oo sarkaal ah, una maroorana yidhi, una intilay ka leedaana yidhi, una annaga intilay ku dhammaanaynaa yidhi. Dabaqa nimanka soo dirayna Xamar bay AC ku jiraan iyo kafee. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaa loogu galay, mid wuu gooyey lacagta intuu qaatay, midna intuu dhaawacmay sida liif loogu waday, gafuurkii sidii kooleystayaashii Balaxi oo kaley noqdeen. Haddana gacantaa lagu hayaa. Nimayahow, dadka macnihii kulli walaaleyn, annagoo dhan waa dhalanay. Systemkan aan wada difaacno, aan sidaasi yur isaga dhahno. Nimankan cadowga soo diray diide soomaan. Hadda 100 ma dhimatay? Haa. Baydhabo meeqaa ku hadhay? 4,900,090 ayaa ku hadhay soomaan. Intaasina ha noo dhammaato. Inta Bakool jirta aan isdhammayno, inta Geda naga degan, inta Jubbooyinka dheh, inta macnihii Shabeellada Hoose dheh. Kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisii, addoommadii Cali Yuusuf, cambaha si fiican macnihii welisaqaha ugu dheelaano, ha ku baashaalaano, ceelasha shidaalka soo saadhaano, dekadda ha ku xaarxaaraano. Weligood wax ma hagaajiyaan iyagu macnihii ha ku gabdheen ha noo kufsan. Inta hadhayna aniga aan ugu horeeyo Daaroodka Iyo Hawiyaha iyo Dirta aan ku kala biirno. Aniga waxaan ku biiri doonaa Dir iyo Daarood. Haddaan kuu sheegaya, ha, aniga haddaan kuu sheegaya, aniga see weeyana waa ku biiraa, waxaan ku biirayaa, ma arkaysa, Dirna waa ku biiraaya. Adinkana nin walba lugta meeshay u geli kardho, ninkii naag ka qaba Daarood, ninkii naag ka qaba Dir, ninkii naag ka qaba Hawiye, aan kala baxno. Waxaa weeye dhulka aan ku doorsanno laba lugood dhexdooda. Dee macnihii maxaaba dhib keenay macnihii? Laakiin inta badan waa inaan dhammaanaa marka hore. Ani saasaan ku boorin, jixin jix kala ima haayo dalkan, ama macnihii dad baa usoo bixi oo macnihii dalka si toosa ayaad gacanta ugu qabsanaysaan dhulkiinni. Kuwa la idiin soo diraayo waad iska celinaysaan, ama waxaa weeye nin walba labada lugood dhexdoodu aadi. Haddii raggeennii labada lugood dhexdooda ay aadaanna, dumarkeenni xaalkiisi Allaa og. Ilaahuna bixi, gabdhaheena way u dhammaatay markaas. Haddii nimankiiba la watay, gabdhihii xaggu waryaalla. Isku soo wada duub, nimankii asxaan looma samaynin, kababuudka lala dul maray, nacalad baa ku degtay. Damuljadiid kuway soo direen, Damuljadiid oohintaa ka dhammaatay, warqaday iska soo daba direen. Allah nabad hala qaato walaalayaal. Nabad yaa lala qaadanaa? Yaa nabad lala qaadanaa? Ma isbaaraystayaal aa nabad lala qaadanaya? Ma mooryaan, maleeshiyaad shacabka xasuuqaaya? Ma argixiso? Ma dhacayso. Ama argixisadana qabsanaysa iyo isbaaraystayaasha oo wada socda, ama Raxaweyn oo mutaxan baa dhulka ka talinaysa. Geegimaridii waa la kala dhili doonaa. Geegimaridii oo dhan meeshaa wax uma yaalla hadda kadib. Xisaabta meeshaasay ku afgo-an tahay. Haddii asxaan aad samaynaysaan, nimanka Xamar joogow, kuwo kale soo dira, kuwo kale oo badanna hadda soo dira, ilaa aad qabsataan ama la idinka qabsado. Intaasaan kusoo goyn. Dadkii dhintayow iyo dadka dhaawacmayow, Shariif Xasan hadda kafee buu ku cabbaayaa hotel aada u qurux badan, dhibna ma qabo. Beeruu ku quracday, qadadiisi kostaata iyo busketi weeye, cashadiisi waxaa weeye baaldi caano ah, wuu moolaysanayaa, macnihii wuu baashaalayaa. Aday ku taallaa. Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabaca aniga? Heya hey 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 heya allabalo waa soo kacee subixii, wejigay dhaqee, suuqay imaahee, bacdeeda u weyn siriqay dhige, koo ku dhacay sugee, sakiinteeda toobaas way kugu saree, sakiinteeda toobaas way kugu saree. Iyada beesadeeday qaadanaya, kadibna sakiinteeda toobaas, iyada maba dhimanayse. Hadda ma fahmaysaa? Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin, allahay ka alla ooday ka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee kuruuni bay xaajadu taagan tahay. Waa idin salaamayaa. Buudka laysla dulmaro, waxba yaan laysu aaba yeelin. Firdowsa